Horta annagu ma doonayno qof shaqaynaya in halkan lagula xisaabtamo. Maayarku 3 bilood buu joogay, 4 goor baan tegey meeshiisa, 6da iyo badhka wuu taagan yahay. Markaa guddida waxaan leeyahay, wixii xaafaddu ay la xisaabtamayso maayarka, idinku gaar ula xisaabtama. Annaga halkan waxaa naloogu yeedhay xaruntiibaa meel loo dhisayaa. Aniga waxay la tahay maayarku waa shaqaynayaa, caqabaad badan baa ku xeeran. Waxay la tahay taa halkaa inagaga tiiriya. Waxaa la yidhi meeshanaa la dhisayaa, masaajidadii way joogaan. Waxaa laygu yidhi 70,000 maayarkaa bixinaya, 40,000na waa la hayaa baa la yidhi. Lacagta loo baahan yahayna waa 160,000. Anigu waxaa leeya waar baaqiga inoo qaybiya. Badh waxaa loo qaybinaya masaajidada oo culimmada ayaa qaadaysa, badhna mu'asasaadkeenna joogaa qaadanaya. Haddii xaruntii laynoo dhisayo oo la yidhi xarunta ugu qurux badan dhista, dee alxamdu lilaah. Aniga waxaan u hadalkii culummadana Sheekh Ciisaa noo yidhi, midna waan idiin sheegaya. Muslimiinta halkaa waxaa dhigay saddex arrimood: alislaamu bayna jahli abnaa'ih wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ih. Maanta maayarkii bay nagu yeedhnay, waxaa la yidhi dhismahaasaa la dhisayaa quruxda badan leh. Hadal uyaynaan wadin, mawduucana wixii loo baahan yahay un in lagu ekaada wanaagsan. Qolada guddida ah, war waxaa xaafaddu u baahan tahay maayarka u taga, ballansada. Khayr badan baanu ku ognahay, wakhti walba waa la helayaa. Si hoose ula xisaabtama waxa xaafaddu ay leedahay iyo waxay u baahan tahay iyo waxa laga doonaya. Laakiin maanta waxaa la yidhi dhismahaasi ayaa la doonaya in xaafadda loo dhiso, inoo qaybiya imika. Masaajidada waxaa lagu qoro oo wakhtiga la isheli maayo, masjid walba wixii uu qaadanayo, shirkaduhu wixii ay qaadanayaan. Anigu waxaan leeyahay aadan ahaan masaajidka iyagana waanu qaadanaynaa, oo waxaanu u qaadanaynaa masaajidku waa 26 buu ka dhisan yahay, laakiin masaajidka aanu ku tukanno waxaanu u qaadaynaa $4,000, aniguna $3,000 baan bixinaya. Markaa hadal u yaynaa wadine, mu'asasaadka ha la qoro dadka. Aniga saasay ila tahay. Xaafaddu wax badan bay u baahan tahay. Waxaa kow ka ah waxaynu qabsanno. Iminka markaanu xabaalaha ka shaqaynayno, warshadda bacaha markaad ka tagto 6diyo barhka, 7da eed xabaalaha ku sii socoto, 8 carruuraa taagan. Biyashiinuhu 150-ka waxay u jiraan 23 kilomitir. Carruurtaasi 23 kilomitir bay iskuol elementary u doontaan. Baahiyaha waxbarasho, ta caafimaad, waxaasoo dhani way badan yihiin. Dowladda hoosena waxaa ku xeeran cid ka warrami kartaa ma jirto. Waxaa la dhaha iskuul meel lama wada joogto, warno iskuma seegana. Maayarka hadduu yidhi 70,000 baan bixinayaa, waa lacagta inoo qaybiyo, hadalkan badane kale iska daaya. 7,000 aniga igu qora, masaajidkoo afara, aniguna $3,000 baan bixinaya. Waxaa la yidhi wixii hadhay guddidaa qaadaysa. Baaraka allahu fiikum wa axsana ilaykum wajazaakum allahu khayran.